Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Mise waa sabti warbaxeed. Jimca mubaarak, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Saaka waan habsaamay, waana shaqo tegayaa mar dhow. Hay soo gargaraacina insha Allah bidmillaahi kariim. In yar baan inoo dul marayaa. Waa habsaamay saake. Ya waxaan ku habsaamay, wuxuu yidhi waxaan ku habsaamay. War maxaad ku habsaantay baa layidhi. Dhuljiifka harraaday, harraaday, harraaday ee aroori hoggeeda ka soo hangallaystay halkan ka maraayo ayaan ku habsaamay buu yidhi. Ya ayaan ku habsaamay halkan koranka iyo mujrimka ka maraayay ayaan ka habsaamay, ayaan ku habsaamay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jamaca mubaarak baan leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waayahay, maayo time waynoo daliilinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, mujrimka hinoociyey. Ninkaasi mukhbaariduu difaacaya, waa macooyada aad aragtay da'diisa ayaa wuxuu difaacayaa mukhbaarad ummadda Soomaaliyeed. Mujrimkaahin maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, Sahraa iyo mukhbaaradeeda iyaan wax laga sheegin. Maxaan ku idhaahdaaye, waayo waxbaa layga siiya oo yah malaa. Mujrimkaahin waa in lalayahay hadduu ilmo xalaal yahay ama nin nasaba yahay, inan reer Yuusuf ah oo Muse Yuusuf oo halka ay u dhimataa oo Kubra la yidhaahdaa gobolka Togdheer xisbiga Wadani baarlamaanka uga sharaxnayd, googaradda iyo dulca siduu u haystaan lahaa, waar inanta siida, waar inanta siida, waa kii u go'ay aad arkayse ee iyadoo ay eryanayeen oo kan Cali Carab iyo qurun iyo qashaabirkii inadeerkii ruma dilay iyo quran xunoo faaliya, waa kuwii siday wariyayeen inanta Buuhoodle ay geliyeen ee aad arkayseen. Horta hadduu ilma xalaal yahay inantooda googarad ma qabsan. Hadduu caad uu doonayo inuu ka naxo ama uu mukhbaarad ammaano, waxaynu ogeyn Bushaare Baandaanku haddana uu sii daliiliyo. Taasi Yusuf Yuusuf bay ahayd, tanise Bahawal bay ahayd. Waa tii la xidhay, waa tii habeen walba lala baxayay, ila waa sheegi leedahay weli. Hadda eega ilmadeerayaal ummadda islaamka ah. Dabadeeto waa kii ina bixinankiisu yidhaahna ii xidhanta. Horta haddii caad la cisaynayo kuwoodaas inantaa Kubroon ragga ka qaalisan oo reer Yuusuf wax tartay arkaysa abaar hadday tahay ay tahay, isaguna googaradii iyo dulcii siduu saa ugu hayey ayuu saa ugu gooyey. Mukhbaaradna wuu ammaanaya iyo Sahra Halgan. Bal horta aan idiin saaro ilma xaaraanka, ilma xaaraan ku dhalay lawa ilma xaaraane. Qofku marka la yeesho dee noocaasuu noqdaa. 19 sannadood baan reer Yuusuf lahaa warninkaas kagaala. Iminkay soo hiniishinaya, hiniish, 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 odaygii mujaahidkaa, odaygii mujaahidkaa idinmeede bulaacad intuu idinku guray miyaan wakaas isna garbabeelin. Kumee reer Yuusufo? War kumeeyi? Ila wasgaranaynaa inagu nimaa u dhuumanaysaan meeyi idinmee yaa boholaa idinka dhigay? Hadde bidixdii qaar baa idinka noqday. Waaya ninkaas idin baabiyey. Taasina waa qodob. Markaa bal horta aan idiin saaro nacdash mukhbaaradda difaacaysa Habar Jecel. Horta waa kuwa odaygoodii suldaanka sheegayna mukhbaarad buu haystaa, kana mukhbaarad buu difaacaya. Mukhbaarad naclatullah calayk. Kalama Guuleed baa ka caba looga qoray in yaroo dhabaqdhabaqa.
Rabbiyow ku magan, Rabbiyow ku magan, Rabbiyow ku magan galay. Maxaan ku idhaahdaaye? Ila dhegeysta.
Saare halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa. Waa halgamaa.
Waa bal waxay ila dhegeysta.
Goobihii waa halgamaa. Dhinacaddaynu imika leenahayo dhulka qurux badan iyo dadkii halgankaa halkaa ka heesi jiray maahe goobaha dagaalkay ka heesi jirtay. Saare xaal baan siinaynaa, waa inanteenii sharafta lahayd.
Markaa Kubra iyo ina Cali Baado sharaf mala miya? War nacdale, nacdale, nacdal kaahini. Ilaahay, Ilaahay xiniyaa ku gooyo googo. Nacdal kaahiney, malaa Kubra Xaaji Xasan iyo Bushaare Cali Baando sharaf male oo gogoradahoodaad qabsataa, tanna waad u niikinaysaa, way khamrigaad ka cabtaa dee. Alla calaamo kaayif.
Geesiyad waa halgamaa. Ragga caayaya waa rag aan halgankii iyo dumarka midna sharaf u lahayn. Inantii aan
Bal halganka uu ka sheekaynayo waa kii ila waa kii soo cararay aynu ogeyne uu uga soo cararay ninkan imika ay warwareejinayaane marba lagu soo diraya baasto ee Dolaal. Wadigii uga soo cararay labadeenu is ogeyne heedhade ee aad Doolaal uga soo qaxdaye ee aad timin Balligubadle ee aad kan kimista markuu dubayo aadna aad u lawaxaysay, halgankaad ka sheekaynaysaa nacdashahay waa kii SNM-ta beenta ahayd aad noloshayda ku haligteen. Been baad Ilaahay idin abuurtay u sheegteen. Nacdal baad ti nacdal ka daaya inta hadhay beenta annaga usoo gallay aaladi. Wallaahi ba inaad been dambe dadkan u sheegay, been dambe wallaahi baydaan dadkan u sheegay. Been bay ahayd SNM oo been bay ahayd oo been bay ahayd. Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ayay ahayd. Nacdal iyo nacdashu keenta. Bal waxaad iiloo sheeganaysaa, bal waxaad iiga sheeg, Soomaalinimaa loo dagaalamayey, ma Isaaqnimaa loo dagaalamayey? Surayaal ku dhaawacmay baanu haynaa. Isug, isug laylay, maanta hay soo qabanina, waa shaqaan gelayahay. Waa yahay, taasi waa taa, taasi waa taa. Oo waxa weeyaan waa mujrimkaahin iyo mukhbaaraddaa uu ammaanayo, ila waa mukhbaarade, mukhbaarad malaa habeenkiibuu ka cabbaa ka shaahaa. War xishood, war meeshu waa aalad, maaha dhegtii wax laysugu sheegi jiray, gacantii sideedaadee layska dili jiray maaha. Joog, joog, mujrimkaahinow, waa aalad, waa aalad baan ku yidhi. Mukhbaarad baad ammaanaysaa, hablihiinnina gogaradaad haysaa, nacdal yeel. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ina leeyahay ninkii Korandhaqle wuxuu isugu yeedhay warbaahinta wixii Habara u lahaa, hadday yihiin Ciise Muuse, hadday yihiin Sacad Muuse, min 10,000 iyo 20,000 iyo 15 taytaladoodiibu lacag u kala siisiiyey. Wuxuu yidhi ii ololeeya. Oo maxaanu kuugu ololeynaa? Dee Habar Awal ahaan. Haye, dee waydinkaa nin walba inta waxaad qaadi karta qaad. Waaye, oo maxaanu nidhaahnaa? Waxaad tidhaahdaan koranka, koranka soo noqo koranka. Taasina waa taase, bal aan idin yara saaro Koran Dhaqle.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo Muuse Bixi iskugu yeedhay warbaahinta ka soo jeeda beeshiisa. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay u dhisi lahaayeen una garab istaagi lahaayeen, maadaama oo uu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa soo diyaariyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankan oo ahaa mid ay u dhan tahay warbaahinta ka soo jeeda deegaanka Muuse Biixi ayay wararku sheegayaan in Muuse Biixi uu mid kasta siiyey lacag u 10,000 ilaa 5,000 oo dollar. Wararkuna waxay sheegayeen in ujeedada ugu weyn ee uu Muuse Biixi u bixiyey lacagtani ay tahay inay qaab reernimo ah ku taageeraan warbaahinta kasoo jeeda deegaankiisu, maadaama oo aanu wakhtigan haynin barnaamij uu shacabka Somaliland usoo bandhigo, maadaama oo uu mar kale yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo ciidankii Somaliland kusoo jebiyey Laascaanood kuna sifoobay hogaamiye kala diray qarankii ayaa miciin biday warbaahinta kasoo jeeda deegaankiisa, kaas oo shilimaad ku siiyey inay difaacaan islamarkaana ay taageeraan musharaxnimadiisa. Balse dabaysha isbedel doonka ayaa sanadkan u dhacaysa in la dooran doono Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayo inuu noqon doono hogaamiye qaranka dib u badbaadin lahaa.
Waayo, kaasina waa kaa. Hadda ilmaad rayaalo eega kan ina Cali Bilal madaxtooyada jooga, islaanta Isaaqahe oo inay tahay baan u malaynayaa hooyadii nimankan reer Samatarlayaaye, asalkiisu aabihii waa maxaar, wax dhalay la garan maayo, wax dhalay wallaahi la garan maayo. Ninkan Cali Bilaal lagu sheegayo iyo islaantu waa walaalo, abtigii baa aabihii laga dhigaya. Qisadaa miya haysaa? Ma haysaan dee qisada? Magaaladan Hargeysa waa baaba. Reer Isxaaqi, reer Hargeysa loon jiray waa la baabiyey. Taasina waa taa. Midda kale, kolankii wuxuu kale oo yidhi reer Habara Walay ama Sacad Musow u ololeeya Gabiilay in gobol laga dhigo. Waxaa la yidhi dabata waaba qarankan umusu qaran ummaddaasaa ula siman tihiin, laakiinse waxa weeyaan inaa u ololeysaan Gabiiley. Waxaan u sheegayaa nimankan Gabiilay u dhaqdhaqlehow, lix degmo ayaa la magacaabay iyo Gabiilay baa mar la wada magacaabay, ama waa eebay wada noqonayaan ama xasiidaasaa ku noolanaysaana ogaada. Waa haddii wax laysula yimaadaba, ila waan arkaa way kala socotaaye. Anigu waan arkaa sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa, way socotaa, way kala socotaa, way socotaa oo waa la kala dhaqaaqaya oo waan arkaa oo waa tan ceerina ruxmayso, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaal, xasiidiinna iska joogo, meesha la qabanaysaan ama Etoobiya ku darsada ama Jabuuti ku darsada, idinka idin taalla. Laakiinse wax gobol oo aanu idiin haynaa ma jirto. Degmadii ugu horreysay ee la magacaabay waa Saylac. Qisadaa mi haysaa? Degmadii ugu horreysay ee la magacaabay waa Saylac. Markaasaad doonaysaa ummad xaqeedii iyo tii labaadna waa Ood Weyne. Qisadaa miyaa haysaa? Bal waxaynu iskula wareegaynaa eega, bal waxaynu isugu sheekaynaynaa eega. Yaa marka waxa weeyaan niman yow, taasina waa reer Gabiiley. Berberana dadkii lahaabaa qabsanaya, ogaada. Waxaan kaloo ugu soo celinayaa mar labaad ina Axmed Mooge, haddaad Ilaahay garanayso, aad nin islaama tahay, waanu ku aragnaa, waa lagu wataaye, waan ku arkaaye. Ina koran dhaqle, haddaad imikaba ummad waxeedii aad ugu samayso mulkiyad, wallaahi bilaahi talla ciida gale cidaan haynan u goy, ogow, makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkani waa tuug daalina oo amxaara oo dayuusa oo dulliya wey. Ninka ummad xaqiisii xoog shaar u soo gashaday, wallaahi inaan laga hadhayn oo bilaahi laga hadhayn oo tallaahi laga hadhayn. Mujrimkahina wuxuu ka dhigay madaxweynaha mukhbaaradaha. Mujrim kii ku qabsan lahaa waa isagaa musharaxa, isna mukhbaarad buu amalay. Intuu waa ninkii raranayay intuu la war 50 baad i raraysay, waana kaa sarreeyey, neebageerar baad ahaa, anna ciidamada saxankaana doofaar iyo doofaar ku dhala. Waa maxay mukhbaaraddan aad madaxweynaha iga dhigta iyo saraalkan iyo waxaan ku wareegaya? Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaalaay, ma jirto. Kow, taasina waa taa. Midda kale hadda ilmaadeerayaal dhegaysta. Waxaan arkay ilmaadeerayaal marka qofka la ciilo, la ciilo dee ilay wuu laba qarxaa. Nin yidhi Habar Jeclaa baan ahay, yidhi qori baan qaadanayo, Dhulbahantaan u gelaya, waxay ku sameeyeen garan maayo, laakiinse wuxuu la hanfariiri waa caarahoorkii buu yidhi. Waa goorma? War waa goorma goortaad eedaamaysaa? Ma naf bay igu oogan? Waa goorma?
Imisaan oohowdaa idin lahaa intaan xerada ooday ma jirto. Waayahay, bal ilmaadeerayaalo, waxaan arkayay Burco dhakhtarkeediioo laga mudaharaadayo. Maxay u mudaharaadayaan ummadda Soomaaliyeede? Mushaharkii baa nala siin waayo, galoofiskii baa naga madhay. Nacdal nacdali dhashay weeye. Eeg, bariiskiisuu u ooyaya, bariis ayuu u ooyaya uu cuno. Dantii gobolka nin ka hadlayaa ma jiro. War iskuulkeedii Germany meeday Habar Jeclada duufka ka daaya? Miyaadan adigu qaadin oo Jigjiga ka dhisin oo ina Gaafaadhi aanu ahayn? Meedee xoolaheedii? Waa maxay oohintani? Imisaanu idinla hadlayn? Miyaan 44 aan lagu ansixin xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal? Mee dayuus dayuusiin dhalay baa tiin oo nin waliba dantiisuu ordaya. War gobolkan waa la baabiiyey, Habar Jeclaa baabiisay gobolkan, annagaa baabiinay, annagaa runta idiin sheegaynay. Gobolka Togdheer Habar Jeclaa la duntay. Salebaan Yuhuud Mijacase, Mijacasena intii uu meesha haystay saddex riig baa nala siiyo, laba waa jabeenba, midna isagaa meel Burco agteeda intuu ka ootay ayaa booyadii gashaaba waa $10. Galbeedna dhaaman iyo ayaa alabaa laga qodaya. Bal ninkan markaa Habar Jecle laleeyahay ee ooyaya aan idiin saaro, wuxuu arkay inuu garan waayo. Waan la yaabay ninkan wuxuu imaada rayaal arkay.
Wallaahi haddii aan qori helo, dagaalka Dhulbahantaan u galayaa, dhankoogaa ka soo jeesanaya. Haddii aan ku shahiidayana iyagaan isdifaacaya, naftayga ka baxaysa.
Bal ninkaa
Ina Kaahiniya Muuse Bixi haddaad raacdeen, jahannamo ayay idinku aroorinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jahannama. War Somaliland qax iyo dhibaata u soo socda, dagaal sokeeyaa u soo socda. Haddii Muuse Bixi la doorto, waan ognahayo, Habar Yoonisna yeeli mayso, Habar Jeclana yeeli mayso, waxa weeyaan Dhulbahantana yeeli maayo. Somaliland waa qaxay. Muuse Bixina waxaaban ku riyooday iyadoo loogu soo galay waxa weeyaan madaxtooyada, isla markaana deg deg oo halkaa iyo Jabuuti iyo Boorama intuu carray uu Jabuuti galay oo Khadraxay dabadeeda fadhiistay baan ku riyoonayay. Halka nin ee reer Laascaanood 100 nin oo reer Sacad Muuse buu u dhigmaa. Halka nin ee waxa weeyaan Dhulbahante wuxuu u dhigmaa 100 nin oo Habar Jecliyo Habar Yoonisa. Walaal, tolkay way tala xumaadeen oo way taageero xumaadeen oo waxa weeyaan oo way tol xumaadeen oo tii xumeed bay jeexeen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dad tolkay reer Sheekh Isxaaq oo Muuse hogaaminaya way talo xumaadeen oo way taageero xumaadeen oo waxa way tolnimo xumaadeen oo tii xumeed bay jeexeen. Walaal, aad iyo aad u mahadsanta.
Intaasay nagaga filan. Eeg horta, ilmaada rayaal, markuu qofku wax baleem garaynayo waxa wanaagsan inaanu xaqiiqada ka galgalan. Habar Jeclo ragga xumaynaya waa la arkaa. 100 jeer baan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxaan iyagu ka warwareegaya ayaan u soo saaray, aan u sheegay inta ay dad mataa ku wareegayaan iyo ina Biixi ku wareegayaan. Ina Biixi annagu isma hayno, ninkaa mukhbaaradda difaacayaanu saynaa. Wallaahi baanan ina Bixisu hayn. Ninkaa mukhbaaradda difaacaya ee mujrim baanu anagu saynaa. Ninkaa Cali Hambo ayaanu hayshaynaa ee hooyadii riyaa raaci jirtay abiina baawaldhoobiga waa. Ninkaa ina Xinif ee kitaabka xoorka mukhbaaradda ee farshada cabba yaanu saynaa. Sac Muraad baanu saynaa, ina Gaafaadhi baanu saynaa, ina Sharabaad baanu haysanaa, ina Istaber baanu saynaa. Raggaanu saysanaa waa raggaa ee Habar Jeclooy. Intaad indhaha hoosu soo rogtaan kora dhaqle waxba idinkuma samayn, laakiinse yuu isticmaalaya, aduu ku isticmaalaya, ku isticmaalayo afka xabad u geli. War ma intaasaa garan weydi? Waa maalintii ugu dambaysaan idinku soo celiyo. Ogaada, Habar Awal inooma iman, Garxajisna inooma, innaga isu nimi. Nimanka laynoo isticmaalaya guryaheenna iyo degaankeenna gubaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, mise Habar Jeclaa ka maqasheen hala laayo maxaabiista? Ragga ugu badanina waa idinka. Ma Habar Awal baa tiri hala laayo? Ma Garxajis baa yidhi hala laayo? Ma Arab baa yidhi hala laayo? Ma Ayuub baa yidhi hala laayo? May, waa Habar Jeclo. Waay dee waa kaa kan kuu sheegaya inaad iska qabato, ka aan kuu sheegaya inaad iska qabato waa kaa.
Laakiinse inaad ku wareegaalaysato nimaan waxba kuu geysan, ina Biixi waa caynkan, maa war ina Biixi dalbuu leeyahay, ku ii iman maayo. Tusaale, been idiin sheegi maayo, aan tusaale yar aanan gura fogaynayn aan idiin soo yara qaato. Halkanaan ka tegey, Burcaan tegey, yaa igu soo horraynaya? Wallaahi inaan cid kale igu soo horraynay, waa walaalkay ama waa in adeerkay ruma ama waa in adeerkay labaad. Haddii la waayana waa jilibkayga, haddii la sixi waa jilibkayga. Oo wallaahi billahi tallaahi, walaa Habar Jeclo kalaan ii imanayn, walaa Maxamed Abakor baan ii imanayn, walaa Daahir Daahirkaa aan dabada haystaan ii imanayn. Habarteed bay ka tahay wasagna inagu yaa inoo yimi malaba jecla inagu soo guday, waa inagu soo guday, dee inaga isku soo gudnay. Waxaanu dadka u afraynaa. Cali Mareexaan dila Boorane, Booran, Boorane, Booranta la haysaystaay dila Cali Mareexaan uraagey Sac Muraad waa ku sidee innagii ba isku keenkeenaynay. War dadkan bini'aadmigaa ee tolka aynu nahay, waa ninkaa mukhbaarada xiriya hablahoodana googarada googooyeydi meeda googaradii kubraya dulceedi mee ina Kaahin weydii, ina Kaahin weydii, iyadoo ay eryanayaan bay Buuhoodle gashay abtiyaashii. Waa meeshay ka timi Mushaaracali baandi meeda koox kasta waa lagu dhufta, mukhbaaradna waa ammaanaya. Maxaan ku idhaahdaaye, mukhbaaradeedaa wax ka macaan markay sahrisho shubaysayna hor marto oo yaa dayus dayus dhala maqnuuda. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga kusii wado. Walle iyo bille iyo talle Habar Jeclo ilaa indhaha hoos soo rogtaan, Ilaaha macbuudka abaan ku dhartay inaan idinka hadhay, inaanan idinka hadhaynba wallaahi. Waayo waddada aad ku socotaan waa khalad. Habar Awal shaqaysatay oo gobolkeedii xasiideedii gobol u raadinaysa ayaad ku wareegaysaa oo danaheeda wadataa. Waxaan mukhbaaradda difaacaya mid arkayn, mukhbaarad suldaankiina mukhbaaradda shubaya mid arkayn. Waxa laydiin haystaa haddaba waxaa dilaalkii mee odayaal baanu la hadallayoo waa caynkanoo waa dhiig buu ka baayac mushtaraynaya. Waa laysbartay Habar Jeclo, way isu gaban mayso oo wallaahi yaa ninka isku soo tuuro shabaqa meel rag bislaystay balmee waa ninka Dhulbahante kala gurayey aan meydkay gaadh idin soo rogna ay rogrogateeni meey. Waxaa idin haystaa haddaba waa nacdashaa weeye miran. Yaa midda kale waxaan arkay waxaan uu ninkan la yidhaahdo Gurguurte, ninkii dee masaajidka ku xaaray, ninkii masaajidka ku xaaray, bal waxa uu u wasiiraaye u madaxa eega, bal waxa korandhaqle u madaxdaa eega, dee wasiirada we, bal idinku eega. Haddaba dalalka aadiye, dadka aadiyadu ummadda aa raadinaysa oo waxaa noo mukhbaarad waxay kaga soo ururtay ninkii muslim inuu mukhbaarad difaaco, mukhbaarad inuu difaaco. Ya marka yaynaan jahadu inaga lumin. Jahadu hadday kaa lunto, anigu waan garanayaa meeshaan u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo waxaan odhanayo waan garanayaa. Indhaha iyo dhagaha iyo habeeline waa inaad aragtaan qofka aysaysaan waa iyo Habar Awal isma hayna dee. Habar Awal gurigeedi iyo degaankeedii bay joogtaa. Degaankaaga iyo gurigaaga yaa gubaya? Habar Jeclaa gubaysantee oo yaa ugu horeeya dee waa kaa ninkii soo gubay mukhbaaradda ammaanayo inta soo cararay Sahra mukhbaaradeeda yaa Laascaanoodna layga soo saariyey maabal ii walaa ii walaa ii walaa. Waa meesha kalaabkaad aragtee $30 lagu galo ee gaalada hablaha yarar lagu kareeyo ayuu ammaanaya. Qoodhiin iyo xaridiin iyo xinidiin dayuus ma yahay makhnuuda oo ma haynaa aynu ma ku qabannay. Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Afar midh leylay soo garaacday yaanay moodin inaan dhegaysanayay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Seexday. Suldaan Dubadoo, ii waran, waan seexday be.
Yaa waad soo garaacaysaa anoon hadlaye.
Sheekadaadaa dhegeysanayaan, kusii seexanaya.
Seexanay afar midh, afar eray. Waa habsaamay saake.
Ade anaga waqti Dambe noo tahay, soo maaha?
Walle saaka waan habsaamay, waan dumay.
Aa, hadda waxay noo tahay 11 o'clock, 11. Ii waran, sidaa tahay, fiican tahay?
Weli waa fiidi saaxiibkaayoo mukhbaaradda imaanaya, bal ka sheekee.
Walaalo, adi mukhbaar kaale, adi madaxdiina waxaaba u bixisay magacyo oo yaab loo fantastic: Mukhbaarad, Kooraan Dhaqle, Mujrimkaahi. Kuwa koonfurta waxaa u bixisay iyo kuwii kale?
Dee koonfurta dee Xasan baa ugu horeeya, masaajid ku xaara layaa, masaajid ku xaare ya wado. Leyla, Leylay, war maxaa ku dhacay ninta Leyla? Leyla.
War yaa muslim ya.
Xasan baa ugu horeeyo, Xasan dee Gurguurte.
Raadi magaca.
Xasan waxaa la yaa masaajid ku xaare, waa ninka masaajid ku xaaray dee kabaa la galay.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi adduunyadan intii xumeed unbaa sare martay, waa yaabanahay.
Imika Leyley, miyaad aragtay? Wuxuu ila Kaahin ammaanayaa.
Macnaha
Hargeysana waad soo aragtay kowdhi. Kaaga sheekayn maayo meesha layaa Hiddo ee kalaabka ah. Hiddo kalaab waa meel lagu tunto oo khamriga laga cabo oo hablaa lagu kireeyo oo kaalayaay kaalayaay hablo oo gaalada cadcad iyo kuwa madmadowba.
Noor, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Zaara Halgan Soomaaliyad miya?
Ya.
Mise waa Oromo?
Waa Oromo, waa Oromo wey, waa Oromo dee la Sacad Museeyey.
Haa, gaba naagtaas dhiig Soomaali ma laha, ma laha, ma laha. Way ka danaysanaysaa meesha, lacag bay ka aruursanaysaa, ma fahantay? Dadkaas waalwaalo, because damiir dhan Soomaali ah kuma jiro naagtaas. Marar badanaa hadalladeeda dhageystay, ma fahantay? Wax la dhageysan kara xataa ma ah, xataa xishmad ma leh wallaahi. Mujrimkaahi dee isaga u taalaa. Mujrimkaahi waxaa waa cimrigaaga ceeb ku dhamaysaa maqli jiray. Ilaahay waxyaalaha qaarkooda naga kori wallaahi. Niyos niyo ma aqaan wallaahi Soomaalida adduun. Xataa ani waxaan dhihi lahaa social media Soomaalida isticmaalaysa hadda gogoshiibay xataa gabdhaha keenaya ya dalaq damdam. Suldaano, Suldaan Dubad.
Miyaa la isku furayaa?
Ceebta Allah astur, markaa maqashid ceeb ma asturno wallahi.
Maxaa asturaya oo iska walala? Maxaa Ilaahay astura? Sodiga arkay mukhbaarada la difaacaya, maxbaa hadhay? Odaygii dhimanaya ee cimri aan oo hadhayna hadalkii asaasiqay 80 jirka ayaa mukhbaarad difaacaya. Maxaad sugaysaa?
Mubaarad wallaahi waa macnaha Meeshii ugu dambeysay baa la taagan yahay.
Maxaad sugaysaa? Inan yaroo walac walaaca maxaad ka sheegaysaa? Odaygii baa mukhbaarad difaacaya oo leeyahay.
Adduunyada dalka koleyta hadda aagiina bahasha kasoo bilaabatay, maaragtay, tsunamiga soo socda anin ka baqayaa waa tsunami wallahi.
Ilaahuna badbaadi.
Waxaa lagu leeyahay Hargeysa kuleelka kulka ka baxa Hargeysa way qabowdahaa maqli jira anigoo yar, weligay ma tegin.
Maxay Jaamac Muuse Jaamac baa, Jaamac Muuse Jaamac baa inamadii yararaa ka dhigay naage, waa ku sidee?
Dee waa
Eege, halkana waxaa la yidhahdaa, bal hadda eege, halkana waxaa la yaa Hidda Dhawr meesha mukhbaaradda dee dhegeyso.
Mukhbaaradda waa si la xirxiri jiray, maxay tahay mukhbaaradan aa ku faanaysaan?
Maxaa loo xidhay? Yaa xidhay?
Maxay tahay mukhbaarada lagu faanay?
Ninkan sokan le caliyaa la hadli karaa mukhbaaradda.
In la soo Qabta gabdhaha yar meesha lagu iibinayo dee shiishada iyo qurunka iyo Odayaashaas baaba cidiyaha, odayaasha meesha ku raaxaysta, mister.
Dee waa yaa iibinaya? Isagii baa iibinayey. Waa ku sidee? Haade odayaasha lagu duugaa.
Gabar yar oo 14 sano jirto meesha ku haystaa.
Ahey.
Warniyo, warniyo, hadee isdabaqabta ayna dhihi lahaa, wallaahi bilaahi, isdabaqabta halaaga iyo baahida iyo waxa maxaa looga bixi lahayaa leefiiri fusqi. Waxaa la yiri baledel xaasid ka haajiraa lagu yiri, baledel fusuq sii mar. Waxaa la isku darsaday fusuq, xaasanimo, dil, dhec, kubsi. Marka dadkan sidee ku badbaadayaan? Isheg, sidee dee lagu badbaaday? Wixii Ilaahay nacay oo dhan baa Soomaaliya lagu sameeyaa. Rag rag u tegayo, naag naag u tegayso, dilkii, wixii oo dhan ka war. Marka wadaadana waa joogaanaa lagu leeyahay. Markaas bal isqabadsiya adiga.
Ahey.
See isku qabani marka wadankan?
Isma qabanayaan.
Wallaahi wadan bacayo yaa kule wey kowdhe. Ilaahay haddaba qabtaan leeyahay dadkan oo damiirkooda iyo dadnimada ay lahaan jireen Allah soo celiya. Xataa gabdhahoodii Soomaalida, gabar yar oo 20 sano jirto oo nin
Maxaa 20 jir Amazon baa loo raraa maantii oo gurgurta u raraa.
Hadda oo gobasheedii ka sheekeynaysa ka waran.
Walaal nagu sheekeynaysa. Ma noola Dhaqan ma noolo, diini ma noola, oo dad ma noola. Aniga waxaanay isu haystaan haddaanu nahay.
Wallaahi Jiray waa naxay wallaahi bilaa niyo, waa naxay nin Oromaa
Orodo airportka Aadan Cadde eeg, galabnimadii casarkii hablaha malaayiinka ee basaska sii raacaya Amazon qabanaya. Walaal noogu sheeg.
Dalab ma ay jira warniyo wallaahi.
Odaygii baa mukhbaaro difaacaya, maxaad ula yaabaysaa dee?
Naag Oroma oo sariir amba macnaha oo qaab xun oo meesha social media ma arkaysid, laakiin Soomaalida niyo xataa maxay tahay, xishoodkii way ka tageene.
Ma dhadhowo.
Xishoodkii way wallaahi maraday nagu dhajiyeen. Maxaa dadkii Soomaalida ku dhacay baa nin igu yiri maanta gabdhihii xataa gogashii ragga keenayaan, xataa ceebtaas.
Dee maxaa maxaa eeg waxa keenaya eeg eeg.
Allah ilaa niyo wax noo haray male, wax haray male niyo.
Wax haray ma jiro.
Wax haray male, magacan wax haray ma jirto. Ha is aasaan Soomaalida ayagoo nool, xarga inay qaataan, ha isu soo lalmiyaan. Dee wax kaloo u haray male wallah. Waxa ay fiirsanayaan wadankoodii oo halaaga iyo dhibaatada, xishmadii oo dhan waa laga tegay. Wiil yaraa dhihin, gabar yaraa dhihin, abaraa dhihin, oday dhihin, wixii oo dhan way soo raaceen. Maxay war waxaan hala wada laayo.
Sax.
Dalkan Ilaahay oo muslim oo ka naxa Allah usoo saaray.
Aamin, aamin.
Kuleyta dad mahayna hadde.
Aamin.
Insha Allah aad baan ku salaamayaa. Dee Nervis baa noqonay hurdadii oo dhan baa naga sii haaraysa koodha.
Jazakallah khayr. Waay. Waay.
Aad baan ku salaamaya.
Wataa leylina waayahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeede, odaygaa weyn ee 80 jirkaa ee leh mukhbaaradayada haddii laga hadlo, hablahoodana googaradda iyo dulac ina Cali Baande koona kasta waa lagu dhufta. Markaasaa la yidhi adeerkeed baa soo daayey, adeerkeed ayaa soo daayey. Balse laba nin baa halkana.
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka tanaasuli mayno Xasan Shiikho waxaad wado. Ciidamada Afrika waan Doonaa Xamar.
Soomaaliya ha noolaato.
Wala waxaan kugu badnay inaad khayr mas-uul tahay oo aad amnigii Soomaaliya meel uga dhacday. Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Xasan Sheikh ha noolaato.
Waa mudaharaadka Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha noolaato.
Adeerkay waa rag geesi geesi dhalay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan furayaa inaan laga tanaasulin qadiyadda Somaliland. Waxaan hortaagana xafiiska Qaramada Midoobay. Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya.
Laba calan bay soo qaateen gabadhe. Laba nin oo fadhiya weeye. Wasaasaa loo kabtamaa ama waa la iska
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka tanaasuli mayno Xasan Shiikho waxaad wado. Ciidamada Afrika waan Doonaa Xamar.
Soomaaliya ha noolaato.
Wala waxaan kugu badnay inaad khayr mas-uul tahay oo aad amnigii Soomaaliya meel uga dhacday.
Somaliland ha
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Wallaahi billahi Maxamed Kismaayo geesi. Eeg, waxa haddaynu ka dhigno nacayb, waa nacayb de. Waa laba nin oo saaxiib oo isdhinac taagan yihiin, labadii calan bay tuurta soo saareen. Waxna waa maro, ma garanaysa? Laakiinse dee nin baa ku xaaray ninkaa masaajidka bilaa ixtiraamka ee ilaahiisii abuurtay ka xishoon waayey ee kabaa la galay.
Ayaa meel u dhiibansan ummad tiraadeen hoggaan. Miyaan ku wada xaarin idinku arkay xaar saa idinku soo wada saydhin. Kala gurta dee xaarkiisa iska maydha. Ilaahayna idinka maydhi maaye. Ilaahay buu beytiisa la galay. Markaa mujrim bay ku socotay. Bal ilmaada reer mujrim bal ummadda Soomaaliyeed.
Inantii aan abtiga u ahaana waa tii tidhi hablihii la caayeyna waxaanu doonaynaa inaannu maxaanku idhaahdayay arrintaa laga jawaabo. Cabdi raggaasi ka jawaabi maayeen hablahay caayeen, waa caadadooda.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan ilmaada reer idinku dhaariyey. 25 isku reera oo 17 jira ayuu ina Kaahin intuu guray Gabiila kusoo xidha. Habluu ka hadlaya. Ilmaadareero xaggaan qabtaa dee? Laydinkaan idiin dhiibay, ilmaadareyaal xaggaan qabtaa? 25 Garxaji soocaa. Markaasuu yidhi waa caadadoodu leeyahy. War maadaa hablaha yaryar intaad Hargeysa ka raaftay aan ku soo xidhxidhin Gabiile? War maadaan kubre sidaan u eraysa googaradeeda kugu dhammaan. Waad Bushaaro Cali Baan hablahaanaad ka sheekaynaysaa waa kee makhnuudow? Bal ina Kaahinow, afaadan lahayn marka lagu rartay lagu rartay wana horena waa lagugu xamanaya adiga kuma jiro koran waa lasuu keen xamanay. Anigu wax lagugu deen ku xamanaya garan maayo. Bel ku degtayoo uuro noqo. Ma Ilaahay aaladan Ilaaha macbuudka baan ku dhahay habar jeclay ku kala hadhayna. Waa caadadooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waa red. Intaas uga yaqaanaa diintana. Waa nin mukhbaaradiisii difaacaya, waa nin hee mukhbaaradiisii difaacaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa islaamaay, war yaa islaami, waa lahooda leeyahay. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaan leeyahay waan u sheegayaa reer walowba, waxaad isu weydiisaa, Isaaqaan la hadlayaa, cid kuu timi wallaahi ma jirto. Cid inoo timi oo reerow kuu timi ma jirta. Ada isu yimi. Waxaa innaga noo yimi waa waxaa mukhbaaradda difaacaya ayaa Habar Jeclo baabiyey. Salmaan Dhaybar oo afar salomadow marba baashii sidii talbiist guriga marka la dhisay lagu dhufto ayuu talbiisayay fuftadiisii. Ina xinif bushuq bashaaq waxayna haysaa waxa weeyaan habar Awal ii timi oo anigu ka baqaya ama ii imanaysa hooyadeed bay ka tahay. Aan weliba idin tusaale macaan oo ugu dambaysa idin siiyo. Ilmaadeerayaalow, hal magaaladan aanu joogno ee carriga gaalka heedhe waxaa la isticmaalayaa rag Habar Jecla ah ayaa la isticmaalaya. Wadinka ogaaya ninkii Dhurqubalkayniya ka dagaalaya Salamaan Jaamaca Qodax ee maantiina la jooga Garxajis, habeenkiina inamada yar Habar Awal u geeya sirtooda yaa noo yimi. Bal hadday ilmada reeree meel kasta waan eegay, xagganaan eegay oo xagganaan eegay oo xagganaan eegay oo xagganaan eegay. Cidda nagu igu maqaniba waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, Habar Jeclo ku maqan oo Habar Jeclo gurigeedii loo isticmaalayo. Ilaaha macbuudka baan ku dhalay, cid kaloo noo timinana jirin. Talow kii yaraa ilka casama la soo daayey mise wixii bay daba taageen? Aryaanahan biyogelin baa ku socotee man dhow dhowa. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, waa yahay, waryaa islaamaay. Markaa waxaan idin leeyahay cid inoo timi wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Waxaa dagaalka u taagan ama dagaalka ogaya waa Habar Jeclo. Habara walbaa wada iyo helehel baa wada iyo ma jirto. In yaroo dhuuniya wuxuu doonaya isagoo soo qaato, laakiinse ninka wada waa Habar Jeclo. Waxaad doonaysaan ku sheega uu soo qaatay iyo rag baa dabada ka wadayo. Habar Awal ilmaade rayaal, Habar Jeclo faraha kala baxa. Suldaankaagi baa mukhbaarad furtay, kaagii siyaasiga ahaa baa mukhbaar taageeraya, qaar baa shuwaalla xidhan. Maxaan idiin sameeya? Seefuhu ku jiidhe iya seefuhu ku jiidhe ee maxaan anigu idiin sameeya? Markaa mujrimkaahinow ku baranay, ku baranay, ku baranay, ku baranay, ku baranay.
Intan anigu u soo galay aaladani waa inaan baro siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo shacabka Habar Jeclo aan isbaro unbay ahayd. Umaan soo gelin mushahar ku doono, lacag ku doono. Intiina wanigaa weli idin daba joogayo. Aakhirkii maxaan ku idhaahdaa iyadoo gunaanadiisa aan idin soo hordhigay. Ogaada, ogaada, waa yahay ilmaadeerayaalow. Markaa saaka intaas waxay soo geliyey saaka reer Gabiileyna waxaan leeyahay, Gabiiley, waxaad doonaysaan sameeya, waayo idinkaa dhulka leh, laakiinse eeriyadana dad baa degan. Laba fidmaa wadaan, laba fidmo waa laba idinka idinta lasaad uga dabaalan lahaydeen. Wax annaga noo yaalla maa xaggaygiiba annagiiba taayadin cuslays, taayadii ayaa annagana haysataba. Markaa Soomaalahay, bal ilmaadeerayaa, maxaan ku idhaahdaaye?
Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa, waa halgamaa. Idaacadaynu imika leenahayo dhulka qurux badan iyo dadkii halgankaa halkaa ka heesi jiray maahe goobaha dagaalkay ka heesi jirtay. Saare xaal baan siinaynaa. Waa inanteennii sharafta lahayd, waa geesiyad, waa halgamaa. Ragga caayaya waa raggaan halgankii iyo dumarka midna sharaf u lahayn. Inantii aan abtiga u ahaana waa tii tidhi hablihii la caayeyna waxaanu doonaynaa inaannu maxaanku idhahdaayay arrintaa laga jawaabo. Cabsi raggaasi ka jawaabi maayeen hablaha ay caayeen, waa caadadooda weyi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Golaha wasiirada, waayeelka, waxgaradka, madaxda xisbiga ee halkan fadhida, dadweynaha sharafta leh, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya u hambalyaynayaa taageerayaashan xubnahan ka tirsan guud ahaan daaweynta xisbiga Kulmiye ee caawa halkan isugu timi, ee asalkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda iyo waayeelkoodu ay ku abtirsadaan xisbiga Kulmiye ilaa iyo asaaskiisii. Rag waxaa u liitaa waxaan la hungurayn karin nin hungureeya. Calaamadan halkaa ku samaysana buraaqa waxaan mara hadda waxay jirtaa ilaa 69-kii. Imise sannadood baa ka dambeeya? Waa muddo fara badan. Meeshan halkan fadhida, dadkan halkan fadhiya waa dadaan ciirciirin siyaasadda, waxay ku leeyihiin abtirsiimo.
Ya inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla calaamo kayfiyo baaba rogmad qaad, ilaah baanu kuu barinay. 69-kii inta ka dambeeyey buu garan waaye. Waxaasaa loo dirayaa. Waxaa la yidhi nin idoor adhiga ninku kala quusto yuu geela u diraa. Tiibaa muuqata. 69-kii misaa ka dambeeyey? Maxaan ku idhaahdaaye? Dee waa muddo badan. Hadhowna gurigaa la tusay, waa ambanaya gurigiisa garan maayo meel ku yaalla oo wallaahi ah ninkan ay wadaan nimanba iska wata. Wallaahi baan ku dharkaas ku shaqaysanaya. Markaasaa magacoodii inta shaadhka dee loo soo geliyay waxaa dee ay ku shaqaysanayaan ayaa u imanaya. Imikaan gardaadshay weli maan gunaanidin.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay abti.
Aad baan ku salaamaya abti.
Dhegaystayaashana waa salaamay, adigana waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxba ku dheeraan maayo oo arrimuhu sidoodii bay isaga taagtaagan yihiin, balse waxaa lagama maarmaana oo ay tahay daruuri in la taabto. Waxaa la yidhi nin makhnuud ahaan jiray hadduu gole ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Odaygan cimrigiisu hadda mataqaanaa ee foorarsaday ee wadku soo miskoolinayo, wadka waa loo wada siman yahay, laakiin dadku markay waktigaas oo kale gaadhaan waxaa lagu yaqaanay inay xagga cibaadada iyo masaajidka iyo alla kacabsiga iyo ummad isu soo jeedinta iyo wixii mataqaanaa isu muslixitaanka ay u baydhaan, laakiin isaga uguma jirto. Waxa weeyaan meheradaas inuu difaacona dee wuu ku khasban yahay oo xaq buu leeyahay. Xaq waxa u siinaya meesha markaad tagto oo aad habeenkii fadhiisatid, dadku madaxaana wada furan baa la yidhaahdaa, oo meeshaas waa meel lagu sharaabo, meel ay dadka ku cusub tahay maaha. Muusig iyo waxbaana lagu hoos qariyaa. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada intii ay tahriibi lahayd ku caweysa meesha tahriibteede. Waxaa isugu yimaada kuwa hay'adaha ee ajaanibka, kuwa dowladda ku jira, intii Ilaahay nacay oo dhan. Baawarna weliba waa loo siiyey. Waxaa la yidhi waxa weeyaan gabadhaas Soomaalida la soo dhaqantay, aniga caygigama mudno maadaama ay Soomaali la soo dhaqantay ee inanta Oromada waxay isku faamil yihiin dhammaanba. Dee Sax Gabile iyo kan nin Cali Bile oo wejigiisaba aad aragteen inaanu af Soomaaliga un bartay, ma kuwaasaad lay odhan karaa aniga waa Soomaali? Dhiigga Soomaaligu isma qariyo, qofku waa muuqdaa. Laakiin maadaama ay dad waddankeenii ku dhaqman yihiin oo ama ha ku barbaareen ama ha ku soo koreen, misna ixtiraamkooda waa leeyihiin, laakiin waxay ku qaldan yihiin waa loo sheegayaa. Inay ka ahayn meeradaas waa meeradiisii, waa meerada u tago, waa meerada uu markuu madaxu dawaqo habeenkii gaari lagaga soo qaado. Marka inuu ammaan iyo kala duldhaco waxaan jirin wuu ku khasban yahay. Ilaa nina waxa weeyaan sixiga eeg, tusaale ahaan hadda haddii cunno laguu keeno, sixiga aad wax ku cuntid ma istaashid inaad candhuufo ku tuftid, inaad mataqaanaa waajibkiisa marisid oo qaadid oo meeshiisii ku celisid ama maydhid ayaa kugu waajiba. Marka nina sinxigu wax ku cunay candhuufo kuma tufo. Ina Kaahin meeradaas inuu difaaco xaq buu leeyahay iyo inantaas iyo meesheedaba wuxuu difaacayaa, waayo waa meeluu tagaa oo isagoo habeenkii kasoo sharaabo. Barbal Ilaahay amarkiisa maanta anigoo Deeqa haddii aan Hargeysa tago oo wanaag ka shaqeeyo oo xagga diinta oo maxaan ku yidhahdaa ummadda isu soo jeediyo oo dadka dhibta haysato iyo dhibka lagu hayo aan ka hadlo, jeel iyo Nigerian baa laisugu kaydarayaa. Laakiin haddii aan qoomuluudka u ololeeyo oo aan xumaanta u ololeeyo oo aan maxaabiista halkaa ku jira yidhahdo hala laayo oo aan idhahdo dan yarta guryahooda hala qaato, maalin walba waxaan rabaa inaan madaxtooyada Hargeysa ka qadayn doono. Ka igu beeninaya ha soo qabsado, waa kaas, waa u bannaan yahay microfonku. Marka inanka waxa weeyaan waa xaq buu leeyahay meesha inuu difaaco gabdhihii ama ummadii kale ee sharafta iyo sumcadda lahayd. Lama tirin karo de kun iyo kaakac maaha maanta o dhan inaan dhahdo mishaaro baa heble kale heble kale important ma aha. Ee xaqa ku adama ee dhowrsan oo sharafta leh lama ogola, oo dembiga ay iyagu ku jiraan iyo xumaanta ay iyagu ku jiraan ayaa la doonayaa in dadka nadiifta dhakada laga saaro. Kuwii mukhbaaradaha ahaana waa loo doodayaa. Waxaanu dee waxayna ku cusub laakiin maaha, waxaynu indhaha isaga ridaynaa. Odaygii u weynaa Sanaag oo halkaa garka caddaaba waxa kan shushubaya inkiinanka marinka baa malaha sii weynba labadaba waa. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa kuwa magacooda diiyey.
War ma noolin.
Habar Xabuusho.
Yaa islaamay.
Habar Xabuusho, waxaan leeyahay Habar Xabuusho, war waxaan iska qabta.
War yaa islaamay.
Oo ku kaca oo ku mudaharaada oo inta goorgoorta waxa iska kiciya waad aragtaani.
Magacayagii baaba Buu ku dhow yahay.
Iska kiciya. Abti kama uu hadal gabadhii mataqaanaa isku dhiman jirtay ee xaamilka ahayd ee meesha ambalaas loo waayey ee dhibka iyo rafaadka isugu dhimatay ee masaakiinta ahayd ee islaamka ahayd. Gabadh mukhbaarad haysana waa loo ololeynayaa oo mataqaanaa ammaan iyo waxaan jirin baa lagala duldhacayaa. Taasu xaggay gashaa?
Wala xawla, wallaahi waa cajaayib.
Annaga idiin sheegayna Habar Jeclo ee waxaan ku mudaharaada oo inta goorgoorta iska kiciya oo inta iftiinka iska qabta oo iska qabta waxaan maxaabiista xidhan lahaa hala laayo. Kujara ugu horreeya waad dhegaysateen. Kitaab Xoor baa ugu horreeya oo wadaadbeen ninkii la oran jiray ee tuuga ah ee xaaraanta ku naaxay ee maxaa la yidhaha wasiirka barakacayaasha lagu sheego. War kuwaa iska qabta, Suudaan Mukhbaarad iska qabta, kii saca u tegi jiray iska qabta, ina Muraad iska qabta. Idinkama badna, 1% bay ka noqonayaan inta qurunta iyo idin qurmine. Ku mudaharaada, waxaa iska kiciya.
Ya wallaahi waa cajaayib.
Ku mudaharaada horta inta iftiinka iska kiciya. Marka ku dheeraan maayo, inahaasaan kusoo koobaya. Odaygaasuna dee meheradaasu waa meheradiisii, hala yaabinina.
Kuu maldahaya, waa meheradiisi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wakaa Jasaakallah khayr. Waxna toosiya Allow hanoo waayin, hanoo waayin Ilaahayow waxna toosiya. Horta saaka ninkii waxaynu ku soo gabagabaynayaan, ku soo gabagabaynayaa saaka waan habsaamay inantii Foosiye Xaaji Aadan iyo arrinkii ninkaasi ku sameeyey iyo ummadda Soomaaliyeed koonfur in laga soo gabadhaa idinkaa qaba koonfurey, koonfurey amase xamarey idinkaa qaba inantaa. Haddii sida aa ka yeeshaan unbaa ummadda Soomaaliyeed idinla dhaqmaysaa. Ogaada, kursigaa 40-ka sannadood wareegaya ee inagu soo wareegay ee ninkaa masaajidka xaarka la gala uu doonayo inuu nin Canfar iyo Soomaali ka siiyo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, saddex Ilaahay loogu dhaartay waa baddaasoo la qaatay. Ilaaha macbuud kaabaan ku dhaartay, baddaasoo la qaatay iyo kursigaasina waa isku mid. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa oo layma sheegin iyo iigu soo celi anuu garan maaye. Intaasaan idinkaga tegaya. Foosiyana waxaan leeyahay, ka hadal BBC-yada, cid walba usoo la soo hadal, ummadda Soomaaliyeed aalad kasta ka soo dhawaaq. Waa la kala hadhayaa oo Soomaalida ololeynaysa, waa lagu ololeynayaa, ololaa ka dhici doona, waa la isbaranayaa. Waddadii ha raqlaysay wallaahi fuulaysa ya ama waxa ku dhex jira, ama Soomaali baa la wada noqon, ama nin waliba aylan yar buu samaysan oo magac ula bixi. Ogaada, wallahi inaan saa laysugu milaanay oo been laysku sheegay oo la doonayn in wixii ummaddu wada lahayd reera qaataan. In Axmed Mogana waxaan leeyahay, kani waa xumbaynaya, waan arkaa ina ciddin rag baa ku maqan, waa la ogaya isagoo la daba socdaa. Waxaan ku leeyahay Maxamed Xasan Dalab iyo buurtii kala jeexnayd iyo ilmo Cismaan Dacas iyo ilmo Goodir iyo kuwo kale oo aanan garanayn oo aan idiin soo sheegi doono, waxaan Hargeysaan la hadli doono balliistada korandhakle dadka shacabkaa ka guray ii soo daliiliya. Haddii aad warqada ugu samayso gurigiinna unbay imanaysaa. Ogu oo markhaati ka ahaada Soomaaliya, layma sheeginayo, igu soo celi ma garanaya. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.